Waa Shiikh Somalilander oo sheegay in Oromada iyo Somaliland ay yihiin dad walaalo ah oo siman oo Islaam ah. Shiikhan ayaa waxa uu Hargeysa kula hadlay warbaahinta, isagoo markii ugu horreysay sheegay in shacabka reer Somaliland iyo shacabka Oromada ay yihiin kuwo walaalo ah oo mar kastaba ka wada shaqaynaya midnimada jiritaanka Somaliland. Waxaanu sidoo kale fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta Soomaaliya oo ku sifeeyey in iyaguba AMISOM ay walaala yihiin iyo Kenyaatiga. Shiikhan ayaa Hargeysa kula hadlay warbaahinta, waxaanu caan ku yahay inta badan inuu baraha bulshada ka difaaco nidaamka Muuse Biixi iyo Somaliland. Waxaanu si weyn u difaacay, horena ugu difaacay, warbaahintana uga difaacay heshiiskiis afgarada ee dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaanu inta badan shiikhan caan ku yahay in isaga qudhiisa lagu sifeeyo inuu ka soo jeedo qowmiyadda Oromada, laakiinse lama hubo asalkiisu halka uu ka yimid, laakiin dadku waxay sheegaan inuu muuqaal eegyahay dadka Oromada. Bal shiikhan sida adag u difaacay beelweynta Oromada ila daawo, waa kane.
Oromadu agsarkoog 90% waa muslimiin weeyi, ma garatay? Waa walaalyaal muslimiina, waan soo dhaweysanaynaa, ma garatay? Anagu kuma haysana muslimiintoodi, maxay noogu haystaan adeer iyo maxaan dhahay walaalyada muslimiinta. Marka taan waxaan leenahay muslim tay Soomaalinimo wax midaynayso oo magaca Soomaali wax midaynayo, adiga muxuu ku midayn waaye? Idinkiiba shan madaxweyne leh, yaa shan madaxweyne iyo shan dowladood kala fadhiya qowmiyadeed weeye. Marka annagu cunsuriyiin ma nihine, annagu waxaan nahay dad muslimiin oo dhan la walaala'a, ma garatay? Laba ninoo midna Islaax yahay, midna Ictisaamka yahay, oo ku baaqay oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu Somaliland u adeegsado awood military oo weliba ciidan shisheeye iyo dowlado shisheeye inuu adeegsado ku dhawaa ugu markaa ugu baaqay, ayaynu kelmad kooban ka odhan doonaa. Labadaa nin mid waxaa la yidhahdaa Maxamed Idriis baa la yidhaahdaa oo waa Ictisaam, midna waxaa la yidhaahdaa Cali Wajiis baa la yidhaahdaa oo waa la taliyaha xagga diinta ee Xasan Sheekh. Labada waxay si cad u yidhaahdeen waa in ay adeegsataa dowladda Soomaaliya awood military, waa inay adeegsataa oo weliba ay u baaqataa bay yidhaahdeen, u yeedhaa bay yidhaahdeen dowlado shisheeye. Waxay si gaara weliba Cali Wajiis afka ugu dhuftay dowladda Turkiga ayuu markaa afka ku dhuftay, yidhi waa in Turkiga loo yeedhaa si awood military loogu adeegsado Somaliland. Idan waxaan leenahay su-aashaan weydiina waxay tahay, markii hore Soomaali baan isku lahayn baad ku doonaysay, midnimo Soomaaliyeed baad lahayd baan kuugu yeerayaa, Soomaali baa tahay, midnimo Soomaaliyaanku Soomaaliyeed baan kuugu yeerayaa iyo shisheeyaan kuugu habar wacanayaa. Oo Turki goormuu Soomaali noqday waaye? Ya Turkina goormuu Soomaali noqday? Soodii Soomaaliya Soomaaliyeeda hayey. Soomaalida waxay ku maamaadaan nin daad qaaday xumbo cuskay ama daad xoor. Warkaa waxa weeye marba meel baad isku qaadaysaane. Adeer, midnimadii Soomaaliyeed iga doonaysay meeday? Ma waxay ku dambeysay Turkiga igu yeedha? Waxaan leenahay su-aalo weydiinaynaa wadaadadaasi, midnimo Soomaaliyeed iska daaye, miyaanaan idinku taag waayin midnimo islaamnimo oo maanaan idinku taag waayin muddo qarnimiga ku dhow ama nus qarni ku dhow? War ummadda kooxahan aad ka dhex samayseen iyo dowladahan aad ka dhex samayseen ka daaya. Imsaad ku dul akhriyayna wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, Ilahay kitaabkiisa aayaadka ka mida faraha badan ee midnimada ku baaqaya imisaan idinku yeedhayni. Bal intaad midnimo Soomaaliyeed aad aydaan daacad ka ahayn ku hadaaqaysaan, bal intaad mas-uul ka tihiin eed hogaami markaa hogaamiyaasha u tihiin ee ummadda Soomaaliyeed eed kala qaybsateen, ee da'yarta Soomaaliyeed kala qaybsateen, ee midkiinba qayb u xeraystay, mid xero Islaax aad geliyey, mid xero maxaa ictisaam ku ooday, bal xeryahan iyo dowladahan taxta duwalka ah bal horta Ilaah kaga cabsado, ummadda ka dhex qaada. Oo ummadda waxaa kaga daran tan aad ku hadaaqaysaanba, ta idinku aad qaybsanka iyo tafaruqa aad ku hayseen, weli diinta shaar diiyada huwiseen ayaa kaga xunata. Taa waxaan leenahay bal dib isugu noqdo horta idinku, oo idinku soo midooba, oo bal da'yartiina idinku mideeya. Waa ta labaade. Waa su-aal saddexaade. Waxa su-aalahan ka jawaaba nin kastoo midnimo Soomaaliyeed ku hadaaqayow oo xag Soomaaliya joogow, bal su-aalahan ka jawaab. Waxaa leeyahay su-aasha koowaad waxay tahay, hadday Soomaalinimo wax midaynayso, Oo magaca Soomaali wax midaynayo, adiga muxuu ku midayn waaye? Idinkiiba shan madaxweyne leh, yaa shan madaxweyne iyo shan dowlad u kala fadhiya. Yaa muxuu taasi maxay idiin weyn midayn weyday haddii taasi wax midaynayso? Waa su-aasha labaad. Waxay tahay aan weydiinaya, maxay tahay midnimada Soomaaliyeed idinku iga doonaysaan, weliba leedihiin waan kugu qasbayaayo, weliba dowlado shisheeyaan ku adeegsanaya? Maxay tahay midnimada Soomaaliyeed iga doonaysaa? Maxay tahay ee aanu iga doonaynin walaalkayga Soomaaliyeed ee Jabuuti, ee Jabuutiyaanka? Waayo Jabuuti waa dal walaalahay oo Soomaaliyeed oo xad Somaliland la leh. Midnimada isagu aanu iga doonayn, adigu iga doonaysaa, maxay tahay horta? Hadee adu isweydiiyo, maxay tahay? Ya weli lama maqal ilaa 77 sidii loo aasaasay dowladda Jabuuti, weligeedoo le Somaliland ay qasab nagula midooba amba Soomaaliya qasab igula midooba lama hayee. Tan aduu maxay tahay aad kootorbaaninaysaad qasabka ku wadaa? Maxay tahaye? Yaa adeer, bal waxay tahay horta noo qayax baan leenahay. Waa maxay midnimada Soomaaliyeed uun iga doonaynin walaalkayga Soomaaliyeed ee kililka shanaad igula nooleen xadka wada leenahay? Weli miyaa afkiisa lagama hayo Soomaaliya ila midow? Afkiisa lagama hayo Somaliland xoog iyo qasab igula midooba? Isagaaba dowlad awood badan oo Etoobiya dabada ku hayo oo ka tirsane. Yaa midnimada aanu iga doonayn aad iga doonaysaa maxay tahay? Midnimada aanu doonaynin walaalkayga Soomaaliga Kenya ku nool maxay tahay? Waxa weeye, halkaa waxaa ka cad magaca Soomaalinimo awrkii inaad ku kacsanaysaan. Yaa islaan baa waxaa la yidhi Cabdiqaadir Zeynaani baa u yeedhatay baa la yidhi, awr baa u kici waayeyo, awr baa u kici waaye baa la yidhi. Markaasay tihi, "Awooga Cabdiqaadirow." Islaanta jaahilada haydo. Markuu awrkii kacay ayuu ina yaroo lahaa, ina yaroo ay la socdaa weydiye. Waxay wuxuu yidhahda, "Hooyo Cabdiqaadir, maxaa isku nahay?" buu ku yidhaha la yidhi. Wuxuu ku yidhaha la yidhi, waxay ku tiraahda, "Hooyo, waxba iskama nihine, awrkeeni maan ku kacsanayni." Marka magacii Soomaaliyeed ma waxaad ka dhigteen wax awrka lagu kacsado? Marka waxaa leenahay, waar Soomaalinimadu wax awr lagu kacsado maaha. Waa talabaade, waxaa leeyahay oon u sheegaynaa nimankan noogu hanjabaya dowladda shee soo kaxaysanaynaa oo dowladda shee horta miyaad naga xigtaan annaga? Turki miyaad naga xigtaan? Dowlad Turkiya waa dowla calmaaniya horta marka koowaad. Yaa waa dowla calmaaniya, waa dowladdii uu dhisay Kamal Ataturk uu dhisay weeyi. Erdoganna waxba kama bedelin. Erdogan baa dee malaha dee yaa ayaad isleedihiin waa xisbigeege, ila waan isfahmaynaaye, yaa xisbigeeyo noo soo gurmaad leedihiine, dee horta nagama xigtaan. Waa marka koowaade. Waa marka labaade, waxaa leeyahay haddaad Turki soo kaxaysataan, kaba soo qaado, miyaa noo banaanayn anagu inaan Maraykan soo kaxaysanaba? Annagaba miyaa lanaga xiga annaga? Annagaaba hore ula heshiinay oo inaanu saldhig military siino Maraykanka hore ugu heshiinaye, inaan Maraykan soo galno idhaahno, annaga miyaa lanaga xigaa? Marka annagu ma nihin dad maanta lagu quuqin karo dowladaan soo kaxaysanaya. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa oo leeyahay nimankani, waxaan in yar sug, waxaan nimankan leeyahay, aan leeyahay, war markaad kursi fuushaan baad waalataano, waad ogahay dee, waad ognahayo kursigii markaad ku fadhiisateen haddaad tihiin islaax amba Damul Jadiid baad waalateen, waad arkaynaaye, waar miirsada. Waxaan xasuustaa waalidii Mursi baad haysa. Mursi markii ninkii islaaxa ee Mursi amba kuwaaka kursigii Masar markuu fuulay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Laysa almisru, laysa almisra misra alyowm." Isla markiiba wuxuu isku taaray Etoobiya la dirirayaa buu yidhi. Isla markiiba aayar waxa ciidankiisiiba afgembiyey. Marka waxaan leeyahay, war intaan ciidamada Soomaaliya idin afgembin, bal dib isku noqda. Yaan